Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka biyaha ee gobolka Saaxil iyo xubno ka kala socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray ilaa afar mashruuc oo ka socda deegaanada Faradeero, Kala Jab iyo sidoo kale Laaskumare ee gobolka Saaxil, kuwaasoo ay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland bilihii ugu dambeeyey ay ka waday mashaariic biyaha lagu ballaarinayo. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Injineer Cabdirasaaq Cismaan Dowlad oo isagoo ka socday shirkadda Ixsaan Construction and Drilling Water oo iyadu la shaqeysa wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, kana shaqeynaysa sidii biyaha magaalada Berbera loo soo gaadhsiin lahaa.
Biyihii Faradeero oo ka tusan wax ka badan la isticmaalaya runtii ma baahi tirayaan magaalada Berbera. Marka haddii laha idhaa, projectgan waa project weyn oo xoojinaya biyaha Faradeero xoojinaya. Haddii laha idhaahdo, waxaan ku faraxsanay inaan hawshaa fulino. Hawsha labaad waxa weeyaan mashruucan annagaa sii bilownay oo waxa weeyaan maalkaygii iyo aqoontaydii gelinayna.
Maryaha guud ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cumar Maxamuud, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashaariicdan lagu ballaarinayo biyaha magaalada Berbera ee bilihii ugu dambeeyey ka socday deegaanadaasi.
Sidan wada ognahay, Berberi waxay ka heshaa saddex meelood biyaha ka heshaa, waa Dubaar iyo Faradeero weeyaan. Meesha saddexaad waxay noqonaysaa markaa Kala Jab. Runtii sida waan ognahay, maanta waa guul baan leeyahay, maadaama aynu dhagax dhigayno maanta connectionkii ama xidhiirkii aynu ku xidhayno main pipe-kii maanta aynu ku xidhayno, waxa weeyaan magaalada Berbera ku xidhayno biyaha Kala Jab.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ay ka wado deegaanadaasi.
Beebkii hore lagu tallaalayo ceelashan, 40 ceele cusub oo lagu tallaalayo beebkii hore iyo magaalada gudaheeda oo beeb cusub la dhigayo, hay-adda Care International ay noo dhigi doonto iyadoo oo ay ka helayso African Development Fund ay ka helayso. Ceelasha kale oo iyagana lasoo tallaali doono, oo iyaguna shan ceelo kaleo xaggaas iyana lasoo tallaali doono. Dhammaan howlahaasoo dhan waa howlaha wasaaradda biyuhu ay qabatay.
Annaga waxaanu ka fikiraynay xilligaa xagaaga oo xajkii ay bilaamayeen xoolahoodii, oo maxaanku idhaahdaye dadku qofku hadduu markii hore 10 litir isticmaalaya maydhashadiisa iyo cabitaankiisu, dee xagaagu markuu bilaabmo 40 litir ka yaraysan maya haddaanu ka badsanin. Marka taasi waxay noqonaysaa afar jibaar qof kastaa biyuhu markii hore isticmaali jiray inuu ka badsanayey. Culays saa'iday ahayd. Insha Allah waxaanu filaynaa inaynu taa ka bogsan doonno ayaan aada ugu rajo weynahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkoodu ay tahay sidii ay u dardargelin lahaayeen mashaariicda kala duwan ee ka socda goobahan ay socdaalka ku maraayeen. Waxaana
Waxaa lama huraan noqotay inaannu ka jawaabno xaaladda biyooda degdega ah ee beryahan dambe ku soo korodhay magaalada Berbera. Waxaannu isla aragnay inay xaaladdan u baahantay jawaab degdega iyo waxqabad degdega iyo biyo ballaadhin degdega. Taasna waxay lama huraan ka dhigtay inaannu si qarannimo leh hawshan u fulinno. Waan ku buurinayaa inuu mashruucani uu noqdo mashruuc ku soo kordhiya wax weyn, waxqabad weyn biyo ballaadhinta magaalada Berbera, oo nolosha dadka reer Berbera wax weyn ka beddeli doona haddii laha idhaahdo. Berberana waxaannu doonaynaa inay biyo degdega hesho oo ay dadku ku haraad baxaan haddii laha idhaahdo, baahida biyo la'aaneedna ay meesha ka baxda haddii laha idmo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.